Walaasheenna ma arkaysa stuudiyaha Southern Media Corporation macnihii inoogu warramaysay. Yuusuf Wadani ayaan soo qabanaynaa, waa nin u dhashay beesha Cali Gaaf ee Abgaal. Haddii casharka uu la socdayna wuxuu wixii been ah waa been uu idhihi doonaa, wixii saxna waa sax. Yuusuf, soo dhowo, maanta casharka uu culus yahay.
Waa ku salaamaya maalinow. Cashirku uu culus yahay waa ogahay. Waa sidaad sheegtay, 99% waa saad sheegtay. Soomaaliduna dee kulley dharbaaxyadu markay ku dhacdo ay wax fahmaan.
Laakiin Yuusufow, Yuusuf, ani casharkan muddaan raad wax ku jiray, laakiin adiga meeshan marar badan waxaa ka sheegtay oo aad tiri, ma arkaysa, macnihii Hawiye iyagaa islayn doona marka ugu dambaysa, Abgaal iyo Habargidir way isbaabi'in doonaan.
Hawiye way isdilayaan. Reer tolkay way isdilayaan.
Waxaa dhahday, ma arkaysa, macnihi dhulka lala tumi doonaa, meeshan wax kalea ku jira, Xasan Abgaal in la tirtiro u diyaarsan yahay, Hawiye in la tirtiro u diyaarsan yahay dhihi jirta niyow.
100 jeeraan ku celiyo, dhegayso. Meesha sideeda bini'aadanku mabda iyo hadaf ayay ku duulaan tagaan. Marka annaga hogaamiyayaalkaynu hadaf male. Hadafkoor waa inay wax cunaan, guri dhistaan, hadhowna ay iska ilmaysiiyaan, ay ku yidhaahdaan marka aad xataa aad iska shaqa tagi lahayd, nolol meel kale ka raadsan lahayd, yaa tolkeeya, waana la dilayaa, waa laysku kaynaqaystaa, inay si kaleeto ay u ninka la yidhaahdo ay isu bahdilaan.
Weliba qodob aad tiri baa jira gobolka Banaadir.
Nimanka la Hadal si fiican ay ku yaqaaniin ma
Waa gobolka qodob aad tiri baa jira, gobolka Banaadir Abgaal doorasho qofii coda ma ogola, waxaa lasoo walaaqaaya macnihi Abgaal baa lagu cuni rabaa, saasaa inta ka dhahday. Haddana wixii, ma arkaysa, Abgaal lagu cuni lahaa shaxdiyaa la soo dejiyey, Daljir ay soo dejisay, ka waran?
Waa kuu sheego, anigu waxaan aqaanan ka hadlay. Haddii aniga sidaydaba anigu ma ahaynin wax loo qabro, laakiin indhahayga waxaan ku arkay, waxaan soo arkay. Sideedana wuxuu yiri haddii guwa kuu kordhaa garaad usan kuu kordhayn ilaa wax ma dhaantid geed. Yacni qofka gugu waa inuu kuu kordhiyaa iyo waktiga iyo waayuhu malay maqlaa horta.
Aad iyo aad, Yuusufow, isdaba dhig.
Haddii aan waayuhu wax ku barin, geed baa lamid taha. Aniga lagaga sheekay maa reer tolkay mana necbi, laakiin siyaasiyiintayadu nooma shaqaysay, way nagu shaqaysataa. Tusaale, Abgaal iyo Habargidir iyo Xawaadle iyo Mursada xaggey haystaan oy doorasho ku qabahayaan? Ma jirta de magaaladay doorasho ku qaban karaan hala keeno, maba ma jirto. Marka sababta ay doorashada qofkii codka ay u diidaan, Xamar haddii sanduuq la dhigo Abgaal waa laga qaaday.
Baashu way cimaamadaysan tahay.
Marka haraan ka qaaday, ma
Baashu way cimaamadaysan tahay.
Waxayagu xoogga aan leenahay
Nadiifa Qaran, Nadiifa Qaran baa si gaara kuu salaamaysa, Yuusufow, inta aan ka arko.
Si gaar ah u salaamaya, si gaar ah u salaamaya.
Aad bay ku jeceshahay gabadhaasi, waxay ku leedahay ninkaan Rullow.
ninka la yidhaahdo anigu Dhegayso, anigu siyaasiyiintayna ka been sheegi maa.
Ninkaan Rullow.
Ninka siyaasiyiintiisa been ku raacay iyo munaafaqad iyo quraafada say u taalla, ma faham? Sababaan been u sheega ma jirto. Anigu 40 sanaan dhaafay xilligii ninka ragga garaadka iyo garashada iyo awoodda iyo qiyamka iyo valueska laga sugayaan ku jira. Annaga siyaasiyiintaynu haddaan nana beesha Hawiye waa tuug jiriya oo xun oo uskaga adaa ku dhaha. Nin igu beeri kara ahira ma jiro. Meel Hawiye degan yahay ee aad maanta ku kaadi kartaa ma jirto. Marka dhibaatadoodiyay waxay rabaan inay ummadaha kuwa sariigtaan. Nin fashilmay ee ilmihiisi biil sii waayey, islaantiisii dhar u gadi waayey, ee qoysas kaleeto may dhar qaataan dhahay, ka waran? Waali sowma waa waxyaabaha aan rabo inaan dadka yaga ka wacyigeliyo. Marka Xamar waa la isku dilayaa, Abgaal way isdilayaan, Wacaysle iyo Harti Abgaal way suhub aruursad u hayo. Xasan Shiikh niman Wacaysle u badan, weliba Macalin Blaawiye, laakiin Abshugo iyo Haarun iyo Cabdiraxmaan iyo nimanay ku jiraan oo meel ku urursaday Cali, sida 80% Cali Gaaf oo meel ku urursaday. Harti Abgaal way is ururiyo haya. Yaa dila ninka saraakiisha? Yaa lay jira? Xasan Shiikhaa lay jira. Shaah Macabe mid ay ninka la yidhaha mid ay ilmaadeer yihiin oo kaleeto oo reer Aadan oo Cabdal oo ninka Cabdilla Caroone mise Cabdilla Goonyaraay oo taliya ciidamahay wuu diidiy. Waxuu dhahan wuxuu seen aadima ma aqaano dhan dhulka ciidanka iguma filan, risaas igu filan ma hayso, cawd weyne waa dhul hawda u dhan. Xilkii ayaa laga qaadaa, xabsina loo diro. Masaa la yidhi ninka la yidhaahdo kanaa soo khaarijin Sanay Cabdulle iyo ninka la yidhaahdo Shaah Macba iyo Gacmo Dulla iyo Ninka la yidhahdo sow ma ahayn kuwii badbaado shaydaanaha. Maska haddii jawharadda laga qaato waa say iscuna, sow maaha? Way iscunaynaa, hana sugi weynina. Haddaan Xamar xabadi hal maadaa Xamar nabad ku aa kara inuu Xasan Sheekh maalinta xilku ka dhammaado uu yidhaahdo doorasho teenada hala tago, wixii Ilaahay ka siiyaan qaadaa, dutaa yidhahda laisma dila. Laakiin haddii Xasan murmo, automatically waa la isdilaya.
Aad iyo aad ku soco.
Automatically waa la isdilayaa. Abgaalna way isdilayaan, Hawiya way isdilayaan, hub baan isu urursahayna. Waa aragtay Sanbaloolshe si loogu soo bahdilay Baydhabo, si loogu soo bahdilay, ma fahad? Waa jaajuus. Weligaa haddaad jaajuus tahay, walanudiiqanahu min alcadaab aladnaa duuna alcadaab alakbari, waa aayad Qur'aan. Cadaab aladna qofka diinta iyo dhaqanka iyo qiyamka iyo shaksiyadiisa sharafkiisa ka tago, cadaab aladnow la kulma, duuna alcadaab alakbari, cadaab alakbarna uu ka horreeya. Jaajuus inaad naqato, inaad dowladda kale u shaqayso, ninka kugu shaqaystaa ku dilay oo ku bahdilay, ma fahad? Wuu ku bahd, waaba sidaaba jaajuus ugu dambaynta qoladu ku shaqeeyaa disho, soo ma og? Ama ayagaa fadeexadeeya, ma fahad? Etoobiya ku shaqaysan jirta, kadibna way fadeexadaysa, soo maa? Baydhaba hadduu yimiday Lafta Gareer way tuutaysa, waxay dhahday waa devil agents. Waxay dhahday annagu danahayna ka hor yimid iyo danaha deegaankan annagu aanu joog, meesha tartan baa ka jiro. Sida runtaa waa moogta dadka reer Koonfur Galbeedna hadday fahmi waayaan, anigu ma ahin. Annagu haddaan Hawiyanana cadow uma nihin dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaa cadow u ahaa nin kuraasta hore doonay. Annagu ma kuraas baan ka doonayna shacabka Hawiyana? Ma annagu waxaan ogolnaa shacabka Hawiye haddaan dhahna maamulka inay ismaamulaan, dana hore ka shaqeeyaan, noolaadaan, sharfanaadaan, ay deegaanka hor hormariyaan. Qof waliba waxaan ogolnahay annagu in deegaankiisa loogu sino. Waataan ku sheego nimaa nin iyo cayaarta walada ka qaato futo kor qaadi, nin xoog loo waayo lugtiisa in qabto waa la ku sino. Annagu waxaan ogolnahan in laysgarab dego, kor dowlad kor aan ka lahaano, maamuladuna ay noo kala madax banaanada.
Waay Yuusufow, war deg degaa jira, laakiin labada daqiiqa ugu dambaysa hadalka haddaan ku siiyo, warbixintan hadda aan soo gudbiyey maxaad igu beenin kartaa? Ma arkayse maxaad Ya.
Ma jirto. Wax waa sidaad u sheegtay. Waxaan ku dhahay 12 bilood baan sii haya. Haddaan Abgaalo ishubeeyo oo isdilaya la arkinaan ku leeyahay meeshaan mir dambe uga hadli ma dadkan waa raaligeliya, isdilayna annagu hadal kama taag, caqlina kala celin maayo. Siyaasiyiinta iyadu inay wiilashayna laayana raba.
Ma aaminsan tahay Shaah Macabey in la shirqoolay mise is bas inuu u dhintay?
Ya Xasan Sheikh baa dilay, Xasan Sheikh baa dilay Shaah Mahaba iyo waxa iyo Sanay Cabdulle iyo waxaas saad inuu dilo rabo, iyo Jacfar iyo Sanayna inuu dilo rabo. Jacfar iyo Sanay moogta Budbud ay tiriq uga fakadeene.
Waa ogahay.
Budbud ma taqaanid? Magaalada Budbud oo Galcad hoosteeda.
Si fiican, si fiican.
Diriqay ku hubkoodi iyo baabuurtoodina waa la reebay.
Baabayaashii oo dhan.
Shirqool bay aheeday. Ninka la yidhahdo ada Rumgood iyo Hilolagaab iyo ninka la yidhahdo dhulkan, ninka la yidhahdo Wacaysle iyo soo saraakiisha laguma laa. Dadka yaa laayo ahaa? Waxaa laayo haya nimanka madaxda. How many time maa laga soo baxo, la galo, laga soo baxo Rumgood, Hilolagaab, Galcad mise Gaway? How meeqa jeeraa la baxo? Haddii la rabo in dagaal la gelayo, markuu ciidanku tago ma meesha lagu haayo? Waxaa la rabaa, ma maqasho qof kobaha ka dhamaa in kob in dhalinyartan ka dhameeyaa la rabo, ma fahan? Waxay rabaa ninka hogaamiyaha, ninka duula, imaan duulaha, ninka ciidamada u fur oo weliba beesha Hawiya in lagu dilo. Meesha Mandaarood iyo Digla Mirfaa ku dhinto kuma dhintaan, waxaa ku dhintaa Hawiye. Abgaal keliya ku dhinta weliba soo somo Wacaysle iyo Daa'uud iyo Harti Abgaala ku le. Maalin kasta Daarunimcam in mise wiilaa lagu dilo oo haliyaay. Galcad in mise wiilaa lagu, walaalka in adeerkayaa lagu dila Galcad oo Xasan Tuurala dhinta. Ma fahan? Uways Yuusuf Sheekh, ana Yuusuf Maxamed Sheekh aa la yidhaha, way garanayaan dadka meesha inaga dhegeysto, waan isku deegaankan. Dadka yaa layhaya? Waxaa layhaya siyaasiyiinta Xasan Sheekh, Muuse Suudi Yalaxow, ninka la yidhahdo Abaabul, ninka la yidhaahdo Sambalool, ninka la yidhaahdo Mahadsa. Waxaasa dadka baabiyo hay. Waxay rabaan dadka waxash, dadka in la waxasheeyo, dad aan waxba iska dhicihayn, dad wax magarata in laga soo reebaa la raba. Kursigana ay saa ku joogaan. Maxay naga gadayaan ninka Hawiye? Ninka Abgaal muxuu naga gadaya? Ma arkaysa Daarunimco waa YouTube-ka ku jirtaan, wiilal cidu soo gurmata waa iska ooyahay. War yaa noo soo gurmaa? War aawa Daa'uud oo aawa Hartay Abgaal oo aawa Wacaysle dhaa? War risaasna siiya. Say u dagaalamayeen, u dagaalamayeen, u dagaalamayeen. Kooxda kaloo Shabaabkan hubaya haayo, ma faham? Marka Anaa kuu sheegaya, dowladnimo haddii la doonayo waa in Xasan iyo gruubkiisa laga takhalusa. Haddii kale Soomaaliya kala tagaysa, nin waliba goofkiisa u ilaashaa. Maba midda kaleeto, ninka la yidhaahdo, ninka ama Wacaysle ama Daa'uuda ama Hartaab Gaala ama ninka la yidhahdo Habar Gidira ee ama Murursada ee Xamar ka qaylihayow, kaala deegaankaga imo.